Aad ayaad u mahadsantahay, Cabdikariin. Ururka Midnimada Somaliland oo ah urur ay ku bohoobeen qurbajooga Somaliland ayaa dhowaan waxa ay soo saareen baaq iyo digniin ay u dirayaan dad ay sheegeen inay ku howlan yihiin, islamarkaana ay ku fogan yihiin sidii ay dab uga hurin lahaayeen coladaha ka jira Somaliland, iyagoo urur ku tilmaamay dadkaasina inay lacago iska ururiyaan si xumaanta iyo nabadgelyo daradaasi loo sii xoojiyo. Haddaba Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo ku sugan dalka Canada, islamarkaana ka mid ah salaadiinta ama madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, ayaa iyagu taageeray arrinkaasi. Isagoo Canada jooga ayaanu la xidhiidhnay, waxaanan ugu horreyn weydiinay suldaanka ujeeddada amaba waxa ay ku taageereen ururka Midnimada Somaliland.
Su-aasha aad weydiisay, ururka runtii dee magacaa uu sitee ka muuqataa, maxaa ahaydeen, ururka Midnimada Somaliland. Markaa mar haddii ururka uu ka hadlayo wax midnimo, waxaan filayaa dee wanaagna ay isugu yimaadeen inay dalkooda kaga shaqeeyaan. Mar haddii ururku wanaag ka shaqeynayo oo uu nabad ka shaqeynayo oo uu ka shaqeynayo islaax bayna annaas, dadka dhexdooda inuu wanaajiyo, inuu xumaanta suuliyo, inuu qabyaaladda suuliyo, inuu dadka u horseedo wax wanaagsan oo lagaga dayan karo, dee waxaan filayaa inay tahay in la taageero runtii. Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdiqaadir.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Suldaan. Waxaad sheegtay ujeeddada weyn aad ku taageertay inay tahay inay yihiin urur dhammaan reer Somaliland ka kooban, islamarkaana ka shaqaynaya nabadgelyada. Adiguna waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka mar walba ku howlan sidii nabadda dalka looga shaqayn lahaa. Marka laga yimaado dacwadaha ama eedeymaha loo soo jeedinaya, ma jiraan habab kale oo wanaagsan oo dadkaasi lagula dhaqmi karo si iyaga qudhooda ay xumaanta ay ku jiraan ee aad sheegteen ay dib uga soo noqdaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada Somaliland?
Cabdiqaadirow, qurba jooggu ma wada xuma. Dadka qurbaha jooga waa dadkii dalkan dhisay, waa dalkii maxaa dadkii maxay ahaydeen agoomaha caawinayey, waa dadkii iskuullada wax taray, waa dadkii dadkooda dee halkaa wax ugu soo dilayey. Waa dad runtii aynu wada odhan karno way wada xun yihiin maaha, laakiin inta maxay ahaydeen dee xumi waa wax yar. Intaana waxaynu leenahay Ilaahay maxay ahaydeen ka yaaba. Adduunyadan maanta aynu joognaa waa maxay ahaydeen waa maalmo, la joogi maayo. Qof waliba wixii uu sii hormarsado, hadday sadaqo tahay iyo hadday xumaan tahay, godku ku sugaysaa. Marka waxaan leeyahay inta xumaanta ku foogan, meeshay doontaba ha joogto, ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogta, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u noqda. Oo wixii Ilaahayna faray waxa weeye inaynu dadka tasliix bayna naas inaynu ka shaqayno, inaynu dadka wanaag dhexdooda ka shaqayno, inaynu isku keenno kuwii maxay ahaydeen dhibaata dhex taalo, aynaan fidmo ka dhex shaqaynin. Wax hore u dhacayna maaha. Taa tirmii hore u dhacday hore umay dhicin, ma maqal. Intaa aan joogay qurba joog baa dabaa maxay ahaydeen dhibaato shidaya oo ku bixinaya in dabqarxo. Hore wax u dhacay oo maqlay meel laga hadlayana ma arag.
Suldaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ururka ma taageera ayaad u tahay mise waxaa tahay xubin ka mid a ururka?
Cabdiqaadirow, ururka kan iyo mid kaleba waxa weeye odayaashiisaan ka mid ahay, oo mid kalea jiro isna la yidhaa maxaa ahaydeen xoojinta qarannimada Somaliland baa jira oo isagana ka mid baanay. Kanna odayaashiisaan ka mid aho, mustabeedkiisaanay, kaana saasoo kalaan ahay. Wixii intii kastee wanaag wadaba ka mid baanay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay aan doonayna ku weydiiye, Suldaan Maxamed, waxa weeyaan, maxay tahay baaqa ama fariinta aad u reebayso dhammaan ummadda reer Somaliland, haddii ay yihiin kuwa ururka ku jira, kuwa aan ku jirin, iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka ku nool Somaliland?
Cabdilqaadirow, waxaan talo kusoo jeedinayaa runtii. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu ducaynayaa dadka reer maxaa yidhahdeen Ceel Afweyn degan ee walaalaha ah, ee isku abtiga ah, ee isku inaabtiga ah, ee isku habroodaagtahay, wax alla waxay kala yihiin jirin, in Ilaahay dabkaa ka baktiyaa baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay colaadda ka baktiyo oo hooyada ooyeysa iyo ilmaha tacliintii seegay in Ilaahay kasoo furto, oo cid kastoo dab ku shidayso xumaan ku wadaba in Ilaahay ka qabtaa baan Ilaahay uga baryayaa. Shacbigayga wanaagsan ee gudaha jooga ee cuqaal iyo waxgarad iyo maxay ahayde heludiin badana waxaan leeyahay wax ka qabta oo maxay ahayde arrintan halka ay kasoo noqnoqonayso gunteeda hala gaadho, gunteeda hala gaadho ayaan leeyahay oo aan maxay ahayde ku talinaya.
Ayaad u mahadsantahay, Suldaan. Intaasi waxay noogu eeg waraysigii gaarka aan la yeelanay Suldaan Maxamed Suldaan Bare oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland.